Ugu horreyn, madasha ujeeddada la isugu yimi haddii aan faahfaahin ka bixiyo, waxaa halkan lagu daahfurayaa maanta oo lagu wareejinayaa in ka badan 80 iskuul oo mashruuca horumarinta cilmiga 3 uu wax ka qabtay. 60 iskuul waa fasallo lagu daray iskuullo horoo jiray, 10 iskuuloo cusub baa jira. Waxaa iyaguna jira dayactiro mashruucaasoo ka hirgalay dhammaan gobollada Somaliland oo ay fulinayeen hay-adaha Save Children iyo Care, islamarkaasna waxaa maalgeliyey Midowga Yurub. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adahaas fulinayay mashruuca iyo kuwa maalgeliyeyba. Waa mashruuc waxbarashada qaranka wax badan ku soo kordhiyey, waa mashruuc tayada waxbarashada wax weyn ka taray, waa mashruuc hanti waa wasaaradda waxbarashada. Hay-aduhu mashaariic bay keenaan, mashaariic aan baahida bulshada ka turjumayn bay inta badan keenaan. Ka wasaaradda waxbarashada aliftay, wasaaradda waxbarashada siyaasadeeda iyo nidaamkeedu ku shaqeeyaa, barta la yidhaahdo fasal looga dhisa bay ka dhisaan, iyadoo shuruudihii iyo qawaaniintii loo eegayo. Markaa runtii mashaariicda kale mashruucan wuxuu kaga duwanaa saddex phase buu socday. 6dii sane hore waan soo dhammaystay, RO baan ahaa lixdaas sane horeba, kanina waa ay bilaabmay. Alxamdulilah, insha Allah waxaan rajaynayaa kana inaan dhammaystirto. Runtii mashruucan wax badan ayuu gobolka Saaxil iyo guud ahaan qarankuba ka faa'iiday. Waxaanaanu codsanaynaa in mashaariicda noocan oo kale naloo joogteeyo oo naloo sii wado. Guud ahaanna waan uga mahadnaqaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay, hadday tahay Midowga Yurub, hay-adaha wada shaqaynta wanaagsan naga dhexaysa ee fulinayay mashruucan, Save Children iyo Care, iyo dhammaan cid kasta oo hawshan nala daadiinaysaba waanu mahadnaqayaa. Maanta waxbarashadu waxay u baahan tahay iskaashi hay-adaha caalamiga ah, kuwa dawliga ah iyo kuwa maxalligaaba. Waxay u baahan tahay waxbarashadu dadaal wada jira. Waxaan anigu ka xusayaa halkan oon jecelahay inaan uga mahadnaqo maamulka gobolka Saaxil iyo kan degmada Berbera oo runtii halbowlo ah waxbarashada gobolka Saaxil, oo la'aantoodna horumarka ay gaadhay aanay ku tallaabsateen haddii aanay maayirka iyo badhasaabka goobta joogin. Runtii waa arrimo aanu gobolka gobollada kale kaga duwannahay. Si dhow bay uga shaqeeyaan waxbarashada, baahiyaha iyo duruufaha iyo hadba xaaladda yimaadana iyaguna aad bay uga jawaabaan. Guud ahaan hadalka kuwaan soo koobayaa, marti sharaf badan baa joogta. Waxaan leeyahay dhammaantiinba soo dhowaada, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.